Weydiinayo waa uga jawaabaya, saasay ku shaqaysaa, maahan adi ma hadlaysid.
Magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga iyo meeshaad joogto noo sheeg. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogto.
Waxaan joogaa Magacaydoo saddexan waxaa la yidhahdaa Cismaan Ibraahim Dabow. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, Beledweyne. Intaasaan joogaa.
Haye, waxa qorshaha u timid maxkamadda noo sheeg.
Qorshahan u imid waxaa waaye wiil iga maqan oo Kanada jooga oo islaan ayeydiisa ay haysato oo warkiisa aan la'ahay, meelaas joogay meel kale ayaa jira, oon rabaa inaan ninkaas laysoo qabto.
Haye.
Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cismaan Ibraahim aa la yidhaahdaa.
Xagga u joogaa wiilka?
Kanada uu joogaa, Canada, Canada.
Macdaa dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Hooyadii maxaa la yidhahdaa?
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Sahre Ibraahim Samaanaa la yidhahdaa.
Yay tahay hooyadiina?
Sahre yaa.
Hooyadiina yay tahay?
Hooyadiidii aniga isku cid baan nahay.
Sawir ma ka haysaa wiilka?
Yaa.
Sawir ma ka haysaa?
Maya, maya, sawirka ma hayo aniga, waa moobeelada weyn dadka isticmaal dhaxa ma ahan. Marka oday oo
Telefoon ma ka haysaa?
Telefoonaan ku hayaa oo islaanta ay leedahay oo ayadiis ah.
Haye, okay. Ninkan sidow mataqaanaa sow kaaga tegey?
Ninkan kowdii iyadoo uurka ku wada ayaa layga qaatay, Xamara lala aaday, waxaa lala aaday Sacuudi Carabiya. Wiilka Sacuudi Carabiya ku dhashay. Marka ugu dambayskii 10 jir camala Kanada lagu keenay, ilaa iyo 10 jir iyo hadda iska dhex hadda waa ilaas adiga 30 jir iyo meelahaas uu xisaabsan yahay, ilaa iyo intaasna halkaas uu joogaa.
Hal mar sug, qoladii Masar ay soo wacaysay cunugan meel ka.
Aniga xataa xaaskayga baafinaya markuu odaygaan anaa ku xiga. Gabadhaan wada sheekaysan jirra baa luntay oo joogta waddanka Maraykanka. 5 sano telefoonka iga qaban weyday. Kiiska waxaa ku xiga ogaada.
Lagama qabanina, sug walaal, walaal sug.
Maxaa dhahday? Wax marka soo celi. Dhageyga lima caadi aan maqlay.
May, gabar aan wada sheekaysan jiraa telefoonka iga qaban weyday.
Jira ii goysay.
Ilaa muddo tiriga telefoonka kaa qaban laada.
7 cisho, 7 cisho.
Lambar kale ma ku tijaabisay?
Ma tijaabi kuu sheegaa.
Qof kalena iskaga dhigtay isku day.
Walaa Safiya, wiilka afli baa ka soo laabtay. Laba kii laa jalfa jiraani maxaalaba. Afli baa ka soo laabteen. Waxaa lagu leeyahayba halkaa haddii la geliyo lagama soo saari karaba. Waxay joogaan meesha ugu dambaysa terminal. Waxaa la yidhi bagaaso in laga dejiyo ama waa in lacagta bixiyaan. Ninkan wuxuu ugu dhaw yidhi muqaliska na wada, magafaha na wada, haddaad lacagta dhiibi weysiin waa idin dhammaynaa, masaarada ku diraa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Hayaad.
Safaaradda Soomaaliya wacay, way xalli weysay. Safaaradda Ingiriiska wacay hadda, Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska aa la geynaya caawa hotel dejinayso.
Oh.
Ka war safaaradda Soomaaliya way xalli weysay.
Soo celi. Waa i dhaafay, ku soo celi.
Ninkaan aan shaqada waxaa waaye waa wiil reer Nimcalaa, wiil reer Jalafo tahriib ahay oo magafo u wato.
Ogahay, maxaa lagu dhahay wiilka haddaay maahano? Maxay dhaheen?
Hadda safaaradda oo Ingiriiskaan la hadalnay, safaaradda Ingiriiska kaxaynayso. Kuwa safaaradda Soomaaliya si fiican ay sameeyeen, waa soo gurmay, laakiin way awoodi waayeen, way ku adkaatay. Si fiican laakiin sameeyeen, way dadaaleen.
Laakiin horta diyaaradda ma ka tagtay? Muhiimadda taas waaye.
Maya, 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 kama tegin. Haddaan rabaa gudaha ku jiraa, meesha lagu sugayo joogaa. Haye, marka hore gabadhan iyadoo urley kaa tagtay Xamaridka Sacuudiga cunuga la aaday kadib, haye.
Cunuga Sacuudiga oo ku dhashay 10 sano camal markuu joogana waxay la soo gashay Canada, ay la soo gashay duqda ayeydeed ahayd oo raxo weyn ah, Gacalo Cali Isaaq la yidhaahdo. Lambarkeedana waan hayaa, waa kusoo yeerinayaa.
Bas jimcaha soo socda ma imaan kartaa jimcaha?
Jimcaha ma ahane, cawada 6 saac imaada hadaa tiraad waa ku imaada.
Wallah rag waay, wallah nin geesi wey. Okay, jimcaha iimow. Hadda taleefonka soo dir, anaan raadinayo qofa u diraa, sawiradiisa wixiisaan soo baarayaa, kadibaan Inuu waxaa laga yaabaa si wallaahi yuusa af Soomaali fiican aqoon.
Ayaanu ila sheekaysan jiray oo aan dhoween hooyadiis waa dhimatay. Wiilka Xamar ay joogtay, hooyadiis u soo geli jiray. Hooyadii markuu usoo galay iisoo xiriirin jirtay. Marka habartii way dhimatay 3 sano miya 4 sano waa moodsan tahay. Marka habartii aniga isku cidaan nahay. Habartan oo leysaanta raxweynta ah ayaa wiilka gacanta ku hayso, lambarkeedana ayada anaa ku hayo. Islaantaas Kanaday joogtaa, waa inay ii diidan tahay. Dhowr gooraan wacay naftikeyda, wiilkaas wiligaa waxba ma siisanayba taagan tahay, ma garatay?
Aniga isoo dir adii anaa wacaya jaw.
Lambarka haddaan kuu sheegayaa qorahe.
Ah, maya, wiilka Qadar igu soo dhiib. Qadar inta waxaan u sheegay wiilka waa qalad in laga naadiyo meeshaan. Nambarka usoo dhiib Qadar.
Haye, qadar aan soo dhiibaya insha Allah.
Sheekuda Isoo diray adeer, insha Allah, dhib ma leh.
Jumcaha iimow jumcaha.
Jimcaha insha Allah.
Waayahay, haddaan marka anta karti waxaan gelayaa.
Nin Wax barta ka ballaari taleefonkaa lagu dhegaystay oo wuxuu baafinaya asigana.
Safiyo Okaash, noo sheeg marka Najma Carab maxay ka hadlayso hadda sheeg, haddaan xalinaa hawshiine.
Maxaa tiri daa?
Waxay ka hadlaysa Najma Carab, sheeg.
In adeer Najmo Carab iga daa hawsheeda, is hawshiina waa iska wadatiin. Naagtaas edabdarro, qofka edabdarrada igu caayo ma jecli.
Haye, iska dhafay.
Waa iska cafiye, khalaas.
Safiya, haye, waa iska laandheere naa adigu horta habaryoosiyaa ka tahay Najma Carabay.
Hala Daahiro, aafaatay saaxiib.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Ugaadh Cumar ma taqaanaa, Daahir?
Ma aqaano, waxaas wigii ma maqal.
Anaguna Abgal maanaan mase Abgal mu ahayn horta, Daahir. Waa Cadde.
Laangaabta waxaan ka fahmay gabdhaha asaagaa marka ilmaha laga qaato waa loo ololeeyaa, lacag dan baa loo guraa, inaad qolo weyn ahayn.
Alla Isaaq waa gaaja dee, hoogayay, ba'ayay, jabay. War caawa waxaa jira haddaad ogaan lahayd Isaaqa dhexdiisa mabaad tiraahda anaaba naagta ugu badnayd Isaaq lacag siiyey. Isaaq horta imuu siina dareerkayga Garxajis. Habeenkii aan kaa degay ma xasuusataa layga kaa dejiyey?
Haa.
Habeenkii layga kaa dejiyey 10.
Ani lagama kaa dejino, qolka lagaa dejiyey.
Alla Daahir, horta iga xishoota adeer, haaye Daahir, iga iga dhacdee Daahir, iga dhacdee bilaa
Layga kaa dejiyey, layga kaa dejiyey.
Haye, soco, haye, habeenkaas.
Kanan habarka wahaye fataraha adigu daawo hormuudka gal. Nin weynoo habareertii u tiiso raacaya, wallaahi kaasaaba aniga iigu daranba.
Haye, habeenkii halkaa ka tagtay kow.
Habeenkii aan qolka ka degay, aan hadalka iska seexay, meeshan waa maxkamad waalanay. Habeenkii waa tii 10,000 lay siiyey, ma garataa?
Haye.
Habeenkii 10,000 baa lay siiyey.
Hal mar sug, hal mar sug, raalli
10,000 oo dollar miya mise 10,000 oo 10,000 oo
Dagaal ku jira, dagaal ku jira, sug hal mar, raalli lahaw. Waxaan rabaa halka inaan tijaabiyo inaan eraboorka Masar Qaahiro qofkii joogo diyaaradda afkiisa aan ka soo celin karo oon awooddan leh. Asalaamu calaykum. Ha.
Yarki waa salnaa.
Haye, ma lagaa saara garoonka?
Hadda sii bixin, hadda baxan yar safaarada ku socday magaalada balne.
Haye, thank you, haye, haye.
Maasha Allah, Daahiro laguma waayo.
Asha waa adkaatay, waa adkaatay.
Talk ilmo xoona meelaha ka sheekaysa imala sheekaysan karaa abro waal. Aniga dadka ma dhex baxo, laakiin I'm not a joke, you see.
Wiilkan eedaan u ahay aniga maanta keena kiiskan, marka alxamdulilah.
Asaga iyo wiil raajafas la socdo waaye, diyaaradda afkeeda meesha lagu sugo uu joogo, geedka uu joogay aan kasoo celiyey.
Amarna fahansi kor nooga soo bilo ninkii taa ka soo celisay wadankee? Ma diyaarad Masar asoo sii raacaya ninkii laga soo qabtay?
Aad u mahadsantahay, aad iyo aad uma shaqo fiicanaa qabateen, shaqo fiicanaa la qabteen. Thank you, thank you, thank you.
Waxaan sii qaadanayay magafayaasha wiilka.
Fahansiiya, ma dayuuradiyaa la kala bedelay?
Musqulo ku xirnaa wiilka, hadduu musqusha ka baxo in la kaxaysto ka baqaay, ma fahan?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Fiir daar.
Firi.
Cabso lacagtii gabadh.
The last second aan save garay. Firi, hoteelka lagama rabo ayaga, cidda lagama rabo, tigidkiisa lagama rabo lagu celinayo, lacagta oo la sii hayo shoppingka lagama rabo, waxoo dhan dowlad baa bixinaysa. Haye.
Daahir, aa isfaan dhagweyna nahay wadanka aad maamulayso ma Fiiri, Daahir, wadanka aad waxaas ku sameeya ma Soomaaliya mise wadan kale waay?
Halkee loo celinayaa markaa?
Wadankee waay?
Waa Masar, Qaahira.
Marka halkee loo celinayaa, Daahirow?
Sheekay.
Adagtaa.
Halkee loo celinayaa markaa?
Gabadha waa la joogo maxkamadda ma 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 ma.
Wallaahi billaahi wallaahi, airportka Masar badaa wax ku kala wareejinaysid, baasha meel fogay gaar.
Ashkee Masar.
Habro xuno intii inta ka dhammaaday, intii inta ka dhammaaday, intii inta haara waaweyn ku yeeshay.
Alla Daahiro, haaraa waa taqaanaaye.
Odagaan waa tegey, odagaan oda la qaban kara maaha.
Horta Daahirow, horta Daahirow, kaale adigu.
Ilaahay
Yo.
Adiga hadda islaamaha haaraa le dawo horta ma loo hayaa talo?
Niyow, midaa kuu sheega, habraha aad ka sheekeynaysid, fiiri, habraha aad ka sheekeynay marna adaa jecel ku abuuraya, marna adaa nacab ku abuuraya. Daahir, waana wareerin.
Yaa.
Aniga aan qayli jiray taas ay hadda ma qaylo.
Yaa.
Hadda ma qaylo. Fiiri, Ilaahay wuxuu igu og yahay, fiiri, Ilaahay wuxuu igu og yahay.
Su'aashaas. Inaada ninka wiilka marka caawa hotel seexana, beriyaa la kaxeena miya?
Caawa hoteelo seexana, berida tikidka loo jarayaa, waa laga dejinayaa, Xamar baa laga dejinayaa.
Allah bina hooyadiis.
Ay qabtaan kuwa oo markina oo nabad sugidda oo Masar 3 bilood xabsi soo mara. Horta marka hore ura waxaasaa u socday, sharci waay, maxkamadaa la saaraa, kadib la tarxiilaa. Marka without xabsi, without maxkamad, without buuq, dhag dhag waa furdaamiyey.
Allah ku siiyo, laguma waayo waxaan ku
Waana kuu soo diraa sawirkiisa laga soo qaaday markii la soo waxaynayo kulli oo kuusoo diraya videoga laga duubay.
Wallahi kale arrinta arrin weyn waa arrin dhow waa in airportka qof laga soo qabto diyaarad sii raacayo. Wallahi wax sahlan maaha, baashan ciyaar maaha.
Caaw Caaw in adeerkay laxma damiyaa dhalay.
Waa kaas. Aniga marka sheekaad kaga sheekaynaa. Wasbadisho dabeecaddeedu. Qofka haddaan ku arka dunnimo xumo, doqonnimo xuno liitaan ku arko, dib ulama heshiiyo, lama sheekaysto. Haddaan qof ka fahmaa qof xunoo malash malash uu yahay oo ama wuxuuse ahayn ismooday, waa saqiiriya, madaxa u istaagaa, uma naxariisto. Waxaa for example igu filnaa Aabadaahir, intuu aan wax kastoo xoole asiiyo oo anna habeenka diginaa cuni jiray, isagana habeenka jacuzzi geli jiray. Aabadaahir iyo Khadiija geli jireen masaaj meel jacuzzi, anna habeenka diginaa cuni jiray, lacagtaydana jacuzzi ku geli jiray, hotel Sheraton ay ku
Daba wareegayaa dad kuu saaro biisi ahaye.
Markaasaa waxaan sameeyey, hooyadii isoo caynay arka dhibato, ma ninka intaasoo abaal u gala hooyadii cayahaa, war hooyadii muxuu ka rabay? Markaasaa Cabditaajir iyo Guraceel iyo Deeqiisadiyaa u camiraan. La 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 baq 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 ku jira dhah ku jir gal abbaa nacla ku yaal gal oo galay. Wallaahi in yaro jexjexigahi nolosha uu ku jiray rafaadka, wallaahi oo billahi ku raaxaysanaya, anin been ma aqaan. Wallaahi oo billahi.
Ma waa la xira hadda?
Ya.
Wuu xiran yahay soomaa? Hargeysa ku xiran yahay.
Wuu xiran yahaa.
Daahiro, waagi hor qofku isdagaali jirteen, waa kala calaf qaadi jirteen, ayaanta xirida baasha kusoo dartay, dhibaato waa ayadana.
Maya, had fiiri, dhegeyso, dadkan haddaa gacanta intaas ka gooyaan, intaa laa gooyaa, dadkan waa kibreen. Walaalow, aniga weligii saas ahay, fanaan soo saar, weriye soo saar, qof public figure soo saar, qarash geli, maskax u samey, documentiga rabo u samey, wax kasta u hagaaji, maxaa niyo ku shaqaysta Yurub. 17 qof aan ku aqaano oon tagaasi u geday ku shaqaystaan maanta ee ilmaha ku biishaan. Walaalow, qofka wax ka soo laabamaysa cay markuu qofka shimbirkii, markaa shimbirka sidaa duuli waa qabatay mo shimbirka waa sii daysay, markuu duulo ixsaa u fasho kor tagaa kugu soo xaara bataq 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 bataq. Ha.
Dhibaato waa taas, qofka barasho leeyahay fiican.
Hadda waxaa ii sheegaa, hadda waxaa ii sheegaa.
Waa ku hiiliyaan istir xaqa oo qofka dhulka kuugu dhufto.
Ah, xaqa dhulka dhulka igu dhufto xaqa.
Hadda qof ay sheegaa laba ninoo joogto Maraykanka removal ay haystaan, waa la soo xiraa, xabsiga soo dhamaystaan, waa la soo tarxiyaa, laba ninoo caana.
Xuseen Oji waa ogahay horta, yaa kale?
Iyo nin kale.
Waa kan kalena raaci marka Xuseen Oji waa ognahay, removal waa.
Removal ay haystaan, removal waana arki doontaan. Dhag, waa la soo tarxiilaa markay xabsiga soo dhamaystaan. Horta waa in saabuunta loo diraa, saabuunta soo qabo waa in la dhahaa xabsiga dhexdiisa. Firi.
Saabunada wareer waa.
Marka Xuseen Oji xabsiga la geeyo oo saabuunta soo qaba la dhaho oo dhodho laga siisto, markuu soo laabto oo dhaha, markuu hadlaayo caawe soo dhaha arkaysa, ah aniga oo dhaha oo asaga dhan kula dhaafsan, ah Xuseen, ah aniga.
Horta aniga baa ilaha Xuseen Oji waa ogahay, waa arkay warqadiisa, laakiin qofka kale aan ogeyn.
Xuseen Oji markuu hadlaayo hadda kadib waxaa arki doontiin, fiiriya markuu hadlaayo najmacar soo qabta. Xuseen Oji markuu hadlaayo waa u sheekayna mogta Xuseenow berigii arrintii. Xuseenow arrintii waa maqan yahay. Waxaa u sheekaynaysa asaga mahbalaa u sheekaynayba, waxaa u sheekaynaysa Xuseen Oji ma aha, balaa u sheekaynaya balaa.
Laba magac ii soo qortay, soo qastay, soo qastay. Mid fiican ku tagnaa. Xuseen cidda raacsan ma naqaan laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxaa rabaa inaan kuu sheego Ibalaari hal mar hadday macquul tahay, dhiigga ay qaaday saaka waa jiifan laha, ma fahanti?
Haye.
Maxaa dhacay?
Haye.
Adeer, yarkii Farxaan Xidigaa taqaanay waxa lagu sameeye lagu sheegay?
Maya, Farxaaxidigii waa xasuusi.
Farxaan Xidig waa wiil da'yar, ciyaartooy, waa in adeerkii, waa in adeerkaaga. Waxaa la sameeyey nin qorax ku almiiteenaya iyo nin baasaboor wato ee noqota sheekada, adeer.
Haye.
Adeer, wiilkeen wiil wanaagsan waaye, 5 saac oo subaxnimo almiitey jiray, noloshiisa meeloo soo saaray. Adeer, hawsha waxay noqotay in baasaboor lagu hanjabo, ma fahanti? Baasaboor Yurub waa, xataa Maraykan maaha.
Marka maanta dhiiga isu yeeshay.
Adeer, dhiigga waxaa waaye in niyadda lii dhisan waa rabaa oo shan xabo libaax mise afar libaax lagu dhufto si muraad.
Adiga ma nin xanaaqsan, nin ugurmanaa tahay mise libaaxa niyadda lagu dhisaa?
Calaashan niyaddeeda dhiigga ay kacsan, macallin, wallaahi.
Marka haddii lagu dil libaaxa dhiiga ku degaa.
Horta marka wallaahi been kuma sheegaayo, Farxaan inaa u hadashida rabaa wallaahi. Macalinka keedka gelinay iyo hooyadiis was sheekadaasay bilaabay, macallin.
Hawshaas anaa kaa dhamaynaya haddaa ii sheegto isla hadda, haddii wax laga qaban karo isla hadda 10 minute wax uga qabana.
Wiilka wallaahi keeduu fadhiisaaki mideeda kale transport iyo wax inaa siis libaax igu dhufan, laba libaax igu dhufan, mar moraalkii soo laabtay, qandha ay haystay. Hal mar igu dhuf. Ah, wallaahi.
Tikiwiisa ku lacagteeda caankow haddaa iga caqli badan intaa kugu dhifta, adeer, tikiwiisa aad ana aan digir cuno.
Adeer, Horta adeer, isdaji.
Adigana shirtoo ku tag caaw.
Horta isdaji.
Mista dilay odaga gaad.
Aero gameki laakiin gameki muxuu u cararay oo taariikhdan ku dhigaynay habeen hore.
Ha, biniaadan ma
Horta adeer, kaftanka haddii laga soo tago.
Deep down ku salaamay.
Wallahi haddii kaftanka laga soo tago, adeer, mataqaanaa, wallahi billahi tallaa ku dhaa, Farxaan waxa loo geystay wax yar maaha, adeer, hana i dhibsan.
Wixii wax laga qaban karaa mise wax laga
Waa laga qaban karaa, waa laga qaban karaa, adeer, waa laga qaban karaa.
Soomaaliya ku saabsan waxaa rabtaa kuu samaynaa 10 minute hadday ka qoto way tuure.
Okay, 10 minute, 10 minute waa kugu sii sugaa.
Maxkamaddaa joogtaa, waa ku xiri kartaa arteen soo ma maxkamadda inay ku xiri kartaa.
Okay, maxkamadda cadaaladda hadday taara, fiiri, 170 xab ubax bisa lii diray maxkamadda cadaaladda taara maxaa
Caadi lama joogtid.
Yaa.
Qof caadi inaad la joogto, Daahirdiin ag soo dhawow, inaad qof caadi la joogto aad umalaysaa.
Fiiri macalin, wiilka oo keedka la geliyo wiil sacde. Ha iloobin.
Adiga Game saxdaa jir meeqa doontaa?
Baasha
Ma jirto miya habar yar guuleysa, ma jirto miya?
Baasha agtuu kaa dhig, agtuu kaa dhig, agtay kaa taala, Daahir.
Game saxdaa jira meeqaa diray caankow?
Cankeeda maxaa u qaadan weyda loogadan?
Ee loogadii maxaa qaataa? Libaax baa lagu dhufanay, indhihi bay xanuunaya. Loogadii ma u jeedo, aawo loogada?
Loogada aniga ii saaran soo qaada, abwaanka wiilka Sacad waaye.
Wallahi xalay yaa i hela xalay mataqaana qofka Guriceel anoo sii seexanaya, Guriceel ifoorjeynaayo, ilaah tol ahay dhigi, ilaah tol ahay dhigi, Guriceel oo ifoorjeynaayo.
Bal
Ugaaska ABC iyo Hobyo Queena iyo GSS Jug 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 jug. Libaaxyo iyo Yaxya wiilka raaciyaan le. Horta naagta xunta waxaan u maliyay raaciyaan la maaha.
Adeer, adeer,
Aniga
Adeer, hadda maxaa igu ma adeer, ma inaa qolkay soo furto idinka balaariyaa rabtiin mise waa iska baxaa mise cadaalada rabaani?
Fiiri, hadalkaa kaa dhammaanaya haddaa naga ballaarinta dhibkaa waxaa waaye waa ku fiirsi hadalkaa kaa dhammaanaya. Gurceelow midgaanaad tahay, Gurceelow midgaanaad tahay.
Adeer, aan ii soo laabta marka. Aan ii soo laabta.
Xalay qolkaaga libaaxyo ma lagu garaacay?
Qolkay soo
Haa boos.
Caanka waa ooyaa, wax lama siin, waa shid.
Xaguu ku oynaa?
Qolkayga ku oynaa, caanka wax lama siin.
War caanka waxaa abtiyaal u ah mataqaana adiga?
Yaa abtiyaal u ah?
Ayna abti u ah waa reer gaban, waa kuwan musla caana gataa la yidhahdo, waa dad masaakiina. Gurceel iyo cosaba caan u aha.
Muslax naga.
Wallahi billahi taala u sheeg, ukun dabada ha gashado, ukun dabada, ukun ha gashado. Inuu waalaya maarata waalida ayaa loogu keenay, inuu waalaya maarata oo malaysa oo tiisa ma qabo. Waalida ayaa le dheeru noqdaa kurtunka kurtunkiisa maanta oo dhan abtiyaashii uu kuleeyahay abtiyaan ku ogeyn ka war. Xataa Maraykan markuu yimid hal qof oo cayro soo dhaweeye male.
Haye.
Waxaas abtiyaal miya? Sacad Saciid keliya soo dhaweeye, $200,000 ay gacanta u saareen ka war.
Haye.
Gaarina waa u gadan. Cunug mogta waa aqoonyahan, cunug mogta waa cunug baalki Kambaala wax ku barta wey, jaamacad Kambaala ka baxay.
Haye.
Marka abtiyaal fiican male, dad baaba ah oo family oo kun ah, dadka maarata naagii muraayadda wejiga kusoo saaranaya oo dhagax u ekaa habaryaal u ah.
Daahirdiin muxuu kugu sameeyey dhe adiga ifa?
Daahirdiin muxuu kugu sameeyey? Daahirdiin muxuu kugu sameeyey?
Ya.
Daahirdiin muxuu kugu sameeyey maanta?
War niyo odaygii wallaayo difaqatow diyaarad u dira oo odaygii derbigu dhabarka saar dabada ku kasiyaa dhig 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 oo daaroodku nin waxaa isleeyahay dabada kor loo taagaa maxay tahay daba taag.
Niyo daaroodka horta maxay futa kor u taagaan?
Niyo ha igu dirin, awalaan marxuun ahaaye ma aqaan waxay dabada kor u taagaan, laakiin ninkii Daahirow maxaa qaldan in adeerow, maxaa qaldan saaxiibow?
Maxaa aragta walaalo? Maxaa aragta walaalo?
Niyo macaanow, ninkan Daahir diinida cadowgaygu waay saaxiib. Waxbaa qaldan.
Daahirdiin, Daahirdiin cadowgaaga waay. War haye, program aan leenahay, noo imo, program aan leenahay ee kaamarada furo.
Cunuga qolka dhan uu kunuu ka dhigaa cunug.
Cunug waa tuuray, markaa cunuga tuuray cunuga anigooba wixii aan helo ka xun yahay. Cunuga wuxuu dhoyaa madaxa xanuun, haddaan laba libax liin dira waa kasii diraa.
Fiiri cayriya u waana.
Adiga.
Guraceel nin abtiyaashiisa noocaas yihiin ma fiyoobana?
Ma fiyoobanayo.
Ninkaan ma adigo waxa ku fakata waa Galmaax iyo Cabdalle oo abtiyaasha ah.
Haa, yani waa waalnahay.
Fudeedka haddaa aragta ninka la yidhaha caanka hadduu fudud yahay aragti, ha u xisaabin inuu Sacad yahay. Waxaa u xisaabisaa inay gabar reer gabana dhashay. Musla caana gataa la yidhaha, caanahay gataa.
Imo imo, haye haye, waraa haye, sidaa su'aasha.
Qoraalka kusoo qor fiirar.
Dairow.
Soo dhow sax naaj.
Hal su'aal intaad barnaamijka bilaabin.
Ayrow, hal mar isballaariye, dhaxtaal nooga dhig fiideoga.
Ee ma sugtiin, su'aal yaraa rabee.
Ma waa weydiin kartaa habar yar.
Hal mar sug, hal mar sug, yaa waa qofkii soo wacaya, sug.
Daahir, aniga waa hooyo Soomaaliyeed waabte.
Maxaa igarta hooyo Soomaaliday?
Abti, waa ku baryaa abti, oo cawada codka aan kuu soo diray fiiri. Abti, ilaahay ilo.
Haye, sug sug, videoga maa dhextaal ka dhigaa soo sooy.
Dhaxtaal nooga dhig. Haa.
Su'aashaan iiga jawaabin adeer.
Sug hadda hal mar aan shaqo qabto, sug.
Maaha shaqo, waa su'aal bis, waa laiga sugaa WhatsAppka.
Haye.
Qofkii Minnesota kaa soo wacay lacagta ninkii ma weydiisaa lagu yiri?
Haa, waa weydiiyey, ma qabanayo, waa wacay, miga qabanayo.
Okay.
Ka baxday.
Yawad. Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla. Afka isku qaba, afka isku qaba, afka isku qaba. Qays iyo Leyla.
Magiiskan bay yaala caawa.
Saasna waa niceebeeye.
Aan ku soo celi, ku soo celi. Baasha rabiid bay leedahay, rabiid, rabiid.
Saan maxaa idin galay?
Beeshka sii gal, qosolka kaa dhamaa.
Sug, hal mar aan ku ceshano.
Hamee rabiid buu leeyahay, ku celi. Jah, la ilaaha ila Allah.
Waa Qays iyo Leyla. Afka isku qaba, afka isku qaba. Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Anigu nasiib badanaa.
Lamaane.
Ka baxday kale.
Yawad.
Wada galbeedkooda qosolka kaa dhamaanaya Daahiro.
Afka isku qabo kula. Kaalay, ninkaas ma TikTok buu joogaa? Nasiib badanaa niyo ma joogaa?
Ogay joogaan ayagoo sarar jiifaa qosolka iga dhameeya.
Dhaxtaalka kale noo fiiri. Fiiri. Aan wax kala ii sawirno, adinku wax kala ujeediin.
Marka gabadha la aasayo Gaalkacyo ka
Waa ree Mahad, waa ree Mahad.
Asxaabay, halkaa naga soo faawgareeya.
Waa ree Mahad, ree Mahad wey. In afka isku qabuur, afka isku qabanaya.
Lafaan u malaynaya waa maree mahad ah. Si buu Daahirdiin ugu ekaa.
Haade ha.
Sorry, naacif qabr.
Ii sawirmay waxa idiin sawirmay idiin sheegaya, dhegeysta marka inaad dibadda u furan idiin sheegaya wax barto. Waxa ii sawirmatay waxa gabadha ku yaala fanax ma ilkaha qeyb maqneed mogta.
Ma maqneen ilkaha, ma maqneen, haddan kuu soo diraya, ma maqno.
May qeybaa maqneed marka waxaa ii sawirtay.
Suusaa ku jira, suusaa dhahaa Soomaalida.
War waa maqan tahay, soy waxay aheede.
May wax ma ahayn, anaa kuu soo diraya buu.
Hadda ay fahanteen waxa ii sawirmay idiin sheegaa mise ay fahanteen afkana ka sheeg marrabe.
Wallaahi niyahow saaxiib, ani hal mid baan aaminsanahay gabadha.
Adigana Meel jinniya wax ka aragtaa iga tahay waa.
Niyow anigu wallaahi bilaahi tallaahi.
Meesha kale hadaa ku dal xagga.
Waa la tahay.
Anigu waxaa la yaabanahay ninkaas nin nasiib badan buu ahaa wallaahi. Shumis weyn baa ku dhacay.
Qofka gabadha soo xasuustaa ka yaaba afka isku qabo.
Shumiska waxaa moodaa sameecada laag dhiga kal iyo laab buu soo go'ay. Najma, adiga ka daa Najma, Najma ka daa habaryartaa, ka daa habaryar.
Habartay sharafta karaama, habartay naag qurux badan waaye
Habaryar waa dul marisa miyaa? Ka daa, ka daa.
Habartay maasha Allah.
Horta isagaa ka soo horeeya.
Habartay. Habaryar qaali, habaryar.
Habaryar ka daa, habaryar baa kugu dhegay dhacaalad kugu
Habaryar xafidullah habaryar.
Xaggaa iiga baag.
Yaa najmi waa kula soo agseexday shumis.
Habar ninka igu kaa baasa. Habar adi mal fiiri, habar ma lagu baasa qofka shuminaya suu ninka wax u sheegaya maahan adi maaha.
No, no, no.
Shumis iga kaa dhici ma habar ka badan iga kaa dhici ma.
Gaalay agsayow wallaahi bilaahi tallaahi dhibaato soconaysa xataa niyo xataa habaryar waa iloobi.
Haygu baasin, haygu baasin.
Kabarada furanaya kolle xidhanaya la hadla.
May daaro maqaya qofka ka daaro.
Adinkii la shuminaya ninka hadda kaamiradu furantahay moodaya moogtahay, laakiin maaha.
Ah, yaa waan lulooday ba walaa waan seexday.
Waraa Najmi, maanta leefkaaga waa daawanayay, hoos baa fadhiyay moogtahay, maasha Allah.
Yaa.
Hadda leefkaagu isoo dhaca markaa soo furto, maasha Allah, masha Allah, kuu ducay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
La garaco beefata.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Asalaam Gurceel wuxuu kusoo qoraya assalaamu calaykum Najma.
Eelo diyaaradii dir amba igala tag salaantaada maraba xayraan.
Gurceelow kontonka buux haddaa laan dheer tahay. Gurceelow, Najmo kontonka buux haddaa laan dheer tahay.
Diyaaradii dir.
Wallahi Gurceel waa la wallahi Gurceel dul lacag soo baxsha Gurceel.
Ah, laakiin maalmaha
Salaam Gurceel, waan kaa qaaday. Soo qaba Gurceel saaxiibkay.
Waxaan arka kuma dhahay ilaahu Gurceel wax u dhiib, wax ka waayi mayne oo ilaah tuugaayo.
Waxaa soo xasuusta mataqaana Daarow, ilaahu na wada sii ona kala sii.
Soo qabo, soo qaba, anaa u degaya.
Adaga saaraw saaraw hay ninkan muxuu ahaa kiiskiisa ii sheega kaamira furdhigan.
Dukumiinti dhul waayo, waraaqdiisana waa kusoo diray asaa ku waran.
Maya, maya, dhul maa, dhul maa.
Hay muxuu yahay?
Daar Cali Sow, adi asxaabtaada waa idin salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Bashiir Ibraahim Cabdi Cumar. Reerka aan ka dhashay waa Ajuuraan, waa Lamage Cuskadeen, Gumcadle Maxamed Gumcadle.
Haye.
Waxaa kugu imaaday horta shaqaalayaasha gobolka Banaadir waxaa waaye booskay ka shaqeeyaan waa dhaxal. Qof hadduu booskan ka dhinto, amba ilmihiisa la wareega, amba walaaladiisa amba ehelkiisa qof ka mid ah lagu wareejiyaa, ma fahanti?
Waa run, waa run.
Aabahey Allah u naxariiste wuxuu ka shaqeyn jiray qaybta gaadiidka, darawal ah, ma fahanti? Haddii aad dib kuu xasuusiyey 2008-dii, 2009-kii, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis waxaa ahayd naag Sacdiye Axmed Gacal la dhahayo.
Ninkeedana Xasan aa la dhahay oo degmada Wardhiigley haystay. Ninkeedu marka darawal uu ahaa xagga gobolku kaga soo wareegtay, ayaa usoo wareejiyeen gobolka meeshay ku ogaayeen. Marka aabba meeshuu ku dhintay oo waxaa waaye lagu dilay degmada asigoo hoosha ku jiro.
Waaya.
Kadib waxaa waaye qax iyo waxaana soo galgalay, waa tii Xamar lagu kala qaxay. Waan iska waxaa waaye duq markuu dhintay kadib hal sane amba 2 sane waaba laiska guuro, anagana waa yaray, ma fahanta?
Waaya.
Qaxyaa laga soo laabtay barnaamijkii asiga ahay. Hooyaa markaas aniga saa-ida u yareen, hooyaa raadisay raadisay, meele u martay waase, ma fahanta? Qolada gaadiidka oo waa tagnay, waa iska meermeerin, waa iska meeriye. Ad ugu dambeyntii bisha hadday qaabileen, ma fahanta? Oo shaqaalihii oo markaas asiga oo la shaqayn jiray ilaa hadda joogaan ku markhaati fureen in ninkan oo booskaas u lahay. Marka waxaa markii dambe oo waraaqad caddeyn ay u qoreen in macnaha ninkan oo dhowr mar kasoo shaqeeyo gobolka Banaadir, mar uu ahaa ilaalada deegaanka.
Adi waxaa rabtaa ii sheeg, iska dhaaf waxaan kale, adi maxaa rabtaa ii sheeg.
Waxa aan rabaa waxay tahay waraaqadii caddeynta waxaa loo geeyey Dhagayare. Marka guddoomiyaha gobolka waraaqadii in loo geeyo, loo saxiixo oo shaqadii lagu wareejiyo aabaheen la caddeynta wax dhan waa la qoray, ma fahanti? Marka ninkii oo agaasinka oo qaybta gaadiidka oo gobolka u tagnay, waraaqadii meel oo iska dhigay, taleefonna ma naga qabanayo.
Okay, hadda ima waa lagu shaqo geynaa. Warqaddaa soo qaada hadda. Ha, taleefanka hadda ii soo dir. Axadda anaa kula kulsiinaa guddoomiyaha, waa lagu xaraynaa. Hadduu aabbaha ka shaqeyn jiray meesha.
Taleefankii intaa kugu soo dira.
Qofka hadda igala soo xiriirtay, igala soo xiriir.
Markaa igala soo hadasho mahano.
Waxaa lambarka shantaa wataa.
Magaca maxaa ku qoran kugu xasuusto?
Bashiir Ibraahim Cabdi. Adeerow, mid kalena waxaa waaye arrin guura culays iskaga saaray inaa isku faataxada igu tufto, tiimkaaga kamid ah tiim Sadaqo, inaa isku kay tufto arrimahaas Ilaahay ii fududeen waa rabe.
Dalaqolada maxaa dhibka haystaa miya?
Maya, wax igama haysto, ani nin shaqaysto xambaasha ah, ma fahanto, farsamo yaqaan eh. Marka dee culeysma oo xag gabar
Hadda markuu
Maxaa ka falaysaa marka inaad siyaasadii
Ina adeer, wallaahi hadda Daahir Shimbirkiyaa saaran.
Maya,
Wiilka horta weyney.
Waa badanna anaga, ma fahanto?
Wiilka horta curyaan miyaa?
Ani keligee miya, aabbahay sideed wiil iyo laba gabdhood oo dunida ooga tagay, ma fahanto?
Habareer, curyaan maa tahay?
Maya, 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 lixadkii waa qabaa.
Dadka curyaan ay kuusoo qorayaan kumitiga ma aragtid?
Alxamdulilah. Maya, maya, nin shaqaysta ahay, farsamo yaqaan ahay.
Bal istusi, bal istusi.
Alxamdulilah. Maya, dee iga daa, macawis keligeeda wataa, meesha waa life.
Gabadhan meeshaada fadhi.
Ani guri ceel camal miyaa, lixadkii waa qabaa, alxamdulilah. Marka abtiyo faataxada inaa igu tufto waa
Oo Gurceel ma ogta yahay?
Ya.
Gurceel ma ogta ilgiis yahay?
Guri ceel qaar ka hor bisoo ka noolyaa ma.
Hadda ninkaan tacaraba maaha, waa nin qubaysanaya, maxay tahay marka Daahir?
Maya, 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 waxa waa iska kafta, mafaad, waxaa ma jiraan. Marka intaasaa kugu imaada, waana mahadsantahay abtiyo, mafaad.
Ee hawsha aan dhamaa iska baxday hawsha waxyaabahaas ay ii keen dhalinyarada, waxyaabaha ka xayiran yihiin dowladda ka xayiran tahay ii keen.
Bashiiraan kugu soo
Xalinaa doonaya.
Ninka faatixada u mar intuusan bixin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يشافي، الله يعافي.
Waa mahadsantahay, baaraka Allah, ilaah ku barakeeyo, kusii salaama adiga asxaabtaada.
Daahirow, aniguna Gurceel baan soo daawaday.
Haye.
Markii la yidhi waa curyaan baan shakiye.
Haye.
19 fidow oo kuraba iga soo baxay saaxiibkay, waaba naxayba.
Gurceel lugta intuu ka go'an yahay ciribta hoose inta.
Dhegayso, haddana waxaan soo arkay bahal suudha isagoo xidhan saaxiibkay oo shidan. Wallahi waaba nin lejan yaa adkaatay mulka.
Najib, midaa kuu sheegayaa, adduunka hadda waxaa la isku qaataa xaafadda hoose haddaysan kaa maqnay, inta kale waxba ma ahan.
Saaxiib iga dhacdaa meelaha.
Niyow, arrin baa idiin sheegayaa, ma maqlaysaa Dahar Cali Sug? Hadda ka hor mataqaanaa video waa soo baxay, habeen nin baa leef ku jiray oo beriga waxaa umalanaya karoonaha. Soo marka suud buu xiraa, laakiin hoos wuxuu ka xiraa wuu qaawanaa, mogtahay. Kabacdina gabadha waxaa ku tiri gadaal u bax. Marka intuu islaaway wuxuu ku istaagay saxanka. Marka suud buu xiray.
Ah, video waa arka, xubbi waaye, xubbi waaye. Video odayga weyn.
Adigu Gurceelow, suud unbaa xiran tahaye, maxaa ma istaagtid miya walaalo? Ma soo socotid miya? Maxaa dhacay? Dhaqdhaqaaq laa tataxarak miyaad adiga?
Gurceelow, baritoole waa inaad soo duubtaa.
Horta niyo hal mid aan idiin sheegayaa, su-aasha socodka iyo istaagga dumaraa shaqo kule, laakiin nin raga istaag markuu yidhaha shaqo rag maaha.
Maya, istaag ma aha, fiiri qofku wax walba haddii dumarka sug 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 Daahir.
Gabadha Eindhoven ayaa ilaa xalay faataxay weydiisanaysay oo lacag ii soo dirta xalay. Gabadhaas aan faataxada u wada marra jameecoy kulligeed.
Faataxa, faataxa.
Ma Axmed faataxa.
Ma faataxada ma bilaabatay niyo dad baa soo qaban lahaye.
Maya, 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 ma bilaabno, oo sheekaysanna, oo sheekaysanna, faataxa gabadha loo maro.
Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulo, Allah ku barwaaqayo. Waxaad jecesho muradeeda Allah ku sahlo, balaayada Allah kaa xijaabo, baaska Allah kaa xijaabo, wixii shar kugu socda Allah kaga xijaabo idinka Ilaahay. Waxa weye masaajidka waxyar nooga dhiman, okay weeye. Sheekhii aan wax sii jirno indhoolka ahaa oo imaamka masaajidka ahaana $200 naga raba asaga laftiisa bishaan, bisha way dhammaatay.
Gabar kale faataxa rabta oo Sagal yira hoos joogta, Sagal. Gabadhaasna waxay rabtaa inaad ku tufto hal mar.
Reer Ingiriiska marka wadaadka imaamka masaajidka ah 75 pound u soo dira, 100-na anaa bixinay, wabillahi tawfiiq. Aan isku dardarsanno. Reer Ingiriiska ma 5 pound soo dira, 10 10 soo dira, 10 10 shan shan soo dira. Markaa idin dhaho waa okay, 75 kasoo dhiga. Haa, meelaha ugu fiican waayo qof aan waxba dhalin.
Horta hayse wallaahi.
Habar ha seexan, xilli hore ku tahay.
Wiil baan iska seexdaa, carmar baan iska ahay.
UK u soo qora dadka nambarka UK u soo qora, aan wadaadka idhaha lacagta u tuure.
Waryaa Daahir, horta kaale, waxaan hayay horta waa ilaawey. Wixii aad habeenkii ii sheegaysay samir meliye waan ka cararay. Horta muxuu ahaa adigu lahayd waxbaan kuu hayaa?
Waxbaan kuu hayaa dee, la yaabto mucjisa ah.
Ii sheeg.
Reer Ingiriiska 50 pound baa idinka hayaa already. Reer Ingiriiska 55 pound baa idinka hayaa already. 55 pound baa idinka hayaa already. Ilaahu Ingiriiska barake oo barwaaqe, ilaahu Ingiriiska barake oo barwaaqe. Wadaadkii 300 ba lacagta u noqonaysaaba wadaadka already. Lacagtu 300 ay u noqon doontaaba. 100 aniga aan bixinayo, 75 pound oo qof u soo diray iyo 50 pound oo qof u soo dirtay iyo 5 pound oo qof u soo dirtay iyo 10 pound oo qof u soo dirtay.
Ingiriiska, Ingiriis maahana, Yurub meelo kale wax lagama dira miya?
Maya, reer Ingiriiska waa barakaysan yihiin. Faatixada ha loo maro qofkaa soo diray 75 pound. Bismi illahi raxmaan raxiim. Imaamka 200 ee balanta ee 300 ay u noqonaysaaba insha Allah mardhow waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Dadka masaakiinta, imaamyadii, dadka aan waxba haysan ayaan bilownay inaan wax siinay. Ilaahu rabbiyo qalbigeena waa aragtaa. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib.
Dhammaantoodba kaynka yar bixiyey taynta weyn bixisaba.
Gabar baa waxay usoo qoraysaa.
75 boon bixiyey, 75 boon bixiyey. Ilaahu rabbiyo wax weyn ugu bedel, ilaahu barakeeya caafimaad ugu bedel, ilaahu baraariya khayr ugu bedel.
Sadaqadu way fiicanta wallah.
Ha, insha Allahu tacaala. Haye, gabadha bixisay 50 boon bixisay, faataxa loo maro, faataxada loo maro.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا محمد.
تو تو بسم الله.
Carabi, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaad bixiso wax weyn Allah kugu bedelo. Weelkaaga ma naaquso, maalkaaga Allah kuu barakeeyo, caafimaadkaada Allah kuu qurxiyo, ku hagaajiyo, cimrigana Allah kugu dheereeyo. Wixii aad muraad lahayd oola baxdaan Allah kuu saqra, Allah kuu sahlo, qalbigaaga farxad Allah geliyo idinka Ilaahay. Waayahay, qofka 10-ka soo dirna faatixada loo maro. Qofka 10-ka soo dirna faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo. 10-ka aad bixisay. Qofka ugu dambeeya, qofka shanta soo dira wey. Isku dar marka xisaabta, sukay dar. Waxaa isukay dartaa waa 75, waxaa ku dartaa 50, waa meeqo? 125. 125 waxaa ku dartaa 5, waa meeqo?
130.
Waxaa ku dartaa 10.
140.
Waxaa ku dartaa 5.
40, 145.
$200 meeqay noqon? $200 meeqay noqon reer Ingiriisku? $200 bedela.
$200 oo waxaa loo bedelayaa lambarka hoos ku soo qoraa.
$200 maxaa ka
Aarka galbeed wuxuu soo qoraya lambarka hoos igu soo qoraa, Ingiriiska ku qoraa lambarka Ingiriiska hoos. Teeda kale, gabadh ba waxay usoo qoraysaa Sweden joogto: "Daahirow, ceelkii iyo dugsigii baa rabaa inaan lacag ku darsado, xagee ku diraa?"
Amaal Maxamed.
Aa Shirin abaa waxaa ku dirtaa Amaal Maxamed, ku dir lambarkeeda haddaa hayso, haddii kalena aan kusoo diray sheeg.
Daahirow, faatixada intaa wadid, gabadha asagaloo qolka saaran muraaday leedahay inaad faatixa qolka oo dhan iyo asxaabtaada oo hadda aan soo qabtay.
Gabadha garoob miya?
Waxaa lagu soo qoray, Daahir, waa 170 pound.
Maya, gabadha Business iyo waxyaalahay rabtaa inay maaragtay waxyaalahaas ku jirtaa. Marka faatixa umar inaad oo kaliya laaba.
Macnaha diyaaradaha ku dhufataan ka wadaa.
Adii sii daa, waa gabadha, waa walaasha misna sii daa.
Qofka bismiska leh Ilaahay ha u barakeeyo, Daahir.
Taliya siika qofka dhahay EVC fiiri, maxaa soo dirta? Soo qor EVC-ga.
Sadaqar ka bixi ku dhan, laakiin masaakiinta masaajidada iyo dadka tabaalaysan.
Waayahay, reer Ingiriiska 40 pound, reer Ingiriiska 40 pound, reer Ingiriiska 40 pound raaciya, 340 ka saar, sheekh.
Alla, waxa la soo qoraya waa Gurceyl jacaylkiisii, Daahirow.
Ha, waa ka shakiyey sababtoo ah Gurceeloo bixinaya. 30 pound bixiya, 30 pound aa hartay, 10 waa la soo diray reer Ingiriiska.
Oo Daahirow, ilaa Gurceyl jacaylkiisii baa soo doontay duco.
Ha.
Daahirow, gabadha sii daa, xilli dambe u tahay, marka sii daa, saaxiib.
Sukada ku tufayaay imaamka lacagta u tuuray hal mar, hal mar. 30 pound finalize lady finalize naftu taa daldalato. Okay, sagaal maan ku tufaa Guriceelo ka soo bax.
Daahir, haa, asxaabtoo dhan gabadha muraaday leedahay, insha Allah.
Maxaa ka qaldan sagal? Ii sheeg.
Nee, waxba kama qaldana, waa gabar maasha Allah, business iyo waxyaalahaas ku jirtaa, arrima inuu Ilaahay u hagaajiyo.
Xagee joogtaa? Ii sheeg gabadha, xagee joogtaa?
Adigu meeshay joogta.
Ibalaari, Daahirow.
Nairobi joogaa, Daahir.
Okay, waxaa tufaax ku gada ma heli kartaa ama la $1, $2 ma heli kartaa?
Daahir, inantu u ducee, si fiican ugu ducee. Sawirkaaga bay wadataa, hees bay kuu soo qaaday qaaliya hataa.
Waraa sirdoon khatar aad tahay.
Yaa.
Waa tababaran tahay.
Waan ka daba tegey, soo anigu ma yihi madwaalanta.
Waayahay, sagal berito wax la bax Allah ka dhigay xitaa $1 wax ama tufaax wax sadaqayso. Haddaan kugu tufaa muraadka Ilaahay ku sahlaya.
Hal mar, saaxib Daahir, safa ka saf hal mar u raaca iyadana faatixada, saaxiibo.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Allah ku barakeey, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo idinka Ilaahay.
Gurceel jacaylkiisii Allah ku bulaaliyo walaal.
Mahadsan tahay.
Walaalkiisa.
Gabadhii Canada oo ayadana 100-ka soo dirtay saxib, ayadana u raacay hal mar.
Aamin, waa mahadsan.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah ku barakeey, Allah ku barwaaqay, Allah ku bulaaliyo muraadka leedahay gabadha kala joogtay, Allah ku sahlo. Haye.
Amiin ya rabbi. Safa safa dhima marka.
Safa safa, haye. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله waa maskiin, ilaah waa tiim sadaqo, ilaah wahabka iyo culayska dusha sare ka qaad, ilaah rabbi dadka hooye abuga dhig, ilaah awlaadda u kale irsaaq idinka Ilaahay. Pa reer UK 25 bowlaada ku dhiman reer UK.
Aniguna habeen dambaad faatixada ii mariba.
Madaxdii Ilaahay timid, madaxdii baa timid, madaxdii baa timid, madaxda qaranka.
Baaska baan u dhamayn karaa.
Ani waayahanba sadaqada reer UK aan ka qaadaaba, dhag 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 dhag, markiiba dhag dhag bay tag dhag sii dir markiiba.
Waa ku salaamay kulligii, waa idin salaamay, saa tihiin?
Waa kaa qaado fiicana.
Alxamdulilah. Daahir, ana faataxa ii marno.
Haye, diyaar. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo muraadka leeda, Allah kugu barakeeyey. Okay, reer Ingiriiska 20 bowna dhiman, ama aan ku darsado aniga ama kusoo darsada, waa lagu soo darsada 25 boon.
Wiil Canada joogo Nuur Ullahi caaboon oo sadaqada inuu kusoo biiro rabaa jiro, asagana saxaaba faatixada u mar hal mar.
Aye, is wiilkaas waa kugu soo celiyey.
May waa caaboon, waa caaboon ninkan carcar waa carcar.
Waxaan iska dhaaf. Ciisu gabadhan aan weydiiyo. Hay ama loof haya, haddaan kugu soo tufaya, haddaan kugu soo maraya. Haye, ama loof haye, haye. Waayo, ama loof faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u aqbal, Allah u ajiibo, Ilaahu u aqbal, Ilaahu u ajiib, Ilaahu u aqbal, Ilaahu u ajiib, Ilaahu ku caafi, Ilaahu ku shaafi, Ilaahu ugu muraad yeel idinka Ilaahay. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay. Waaya, reer Ingiriiska faataxa guud waa arkay, 20 bon waa arkay, Rooble 20 bon waa arkay, 20 bon waa arkay, Leyle iyo Rooble 20 20 bonaa soo dirtay, wada arkay. Sheekh haddaan u tuuraya marka xaaladdiis okay waa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofna qofaa 20 Ingiriiska iga soo dirtay $25 oo Warda la yidhaha, Warda, Warda Bibleka igu jirta, waa ku arkay Warda. Sheekhaan ugu darayaa $325 uga dhigayaa sheekh. Okay.
Sheekha limitkiisa 300 ahayd miya?
200 iyo ahayd, $350 saas kala dee. Waa nin imaamu fiican wey, aad u fiican.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Keenay.
Daahiro, may maqle?
Ah.
Ku soco.
Wado aniga wax kaloo xunaa basheegi rabaa, iska aamusoo xishooday.
Ay, sheeg, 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 sheeg.
Suhuur Puntland maanta program xun ay soo gelisay ma dhegaysatay? Sheekh Sheekhaas.
Maya, maxay? Maba dhegeysta aniga. Faadimadoobey aad leedahay, Faadimadoobey soo carara, war soo carara, Faadimadoobey, war soo carara. Garaacadii maqaad kula hadid Faadimadoobey leedahay. Waagi burcabadeeda waalaheeda lacag fiican siiyo saambi maasi aday wax ka shaqaysato, dukaamo iyo ka furata carwooyin.
Maasha Allah, naga aqli badan.
Sameeyey baa leedahay. Waa Cabdi Ciise. Maxay soo samaysay?
Soo orda, soo orda, soo noo dhehaysan, soo cararna markaan nimaano kulaha 25 sano nin dugsi dhigayaa cunug kufsaday.
Hadda waa dhici kartaa ogohe.
Wallaahi bilaa programkaasay keenta maanta qarac.
Boqol isku qoranta baktiga ambalooga sugnacladan oo ilmaha Soomaali dhahaya meel hebel idin kaxayna. Bax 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 bax, iimaanka lagaa qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasuusiye qofkan faataxadu ma rabe, xasuusiye qofkan faataxadu ma rabe.
Xasuusinayaa gabar Jarmalka joogto oo ilmaheedii imtixaanadii wixii oo dhan marin, jawaabaan ku sugi la'ahay, bal hal mar ha igu soo furto Sheekh Daahir.
Aniga ma yeelay, gal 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 galkaa ma yeelay. Qofka dhigaha sasoo abuusiga tumaha aniga muxuu yahay abuuska inta leeg?
Anaa ku abiyuuse.
Saasa qarara qarara qara qarara.
Ah, sorry, jikaan ku jiraa dee waqtiga carruurta.
Gal hadda. Mudgal mudgal.
Haye, gabadhaas aan kuu sheegay oo imtixaanka sugaysa jawaabta carruurta, bal hal mar ku
Haye. Mudgal mudgal, haye mudgal. Waayo reer Ingiriiskan ayaad waxaan uma rabin faataxada reer Ingiriiska oo dhan, faataxada uma reer Ingiriisku aaday baahidii oo dhinaca financialka ay u xaliyeen. Qofaa waxay soo dirtay Ingiriiska joogto 10 senti. Maxaa ka wadaa 10 senti? Maxaa soo dirtay 10 senti? Waay 10 senti waay aan Xuseen.
Intaas Intaas ka tabanaa malaya, intaas ka tabana.
waay. Maya, tobanka maa, tobanka maa, macquul maa. Maya, warda haya, haa, warda, warda, haa, warda, haye, warda, haa, sax, warda, faatax, faatax, warda. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Awlaada baar Allah kaga dhigay saddexda wiil, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo. Muraadkaad leedahay idila soo xiriirta, Ilaahay kuu aqbal, Ilaahay kuu ajiibo. Adigoo faraxsan berito saacaddan oo kale Ilaahayna kulansiiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye.
Kanada u raaxa mar Daahirow.
Wiilka kana ifahamsiihe.
Muraaduu leeyahay, muraaduu leeyahay, mafahant?
Muxuu muraadku muraadaan leeyahay ku dhahaye soco.
Ah, Faatax muraadu raa bis.
Haye.
Faatax muraada.
Ah, bismillah.
Annagana naga reebina, nagu darba caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ducay wada raadinayaan bidi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله إله أجيب إله سيدنا النبي من قلبي ونفسه ويا يا ناكتا يا قبت نجمع عرب دق نجمع عرب دقها نجح حنوسي. Reer UK, reer UK faataxa, reer UK faataxa, faataxa loo akhriyay reer UK, jameecada UK. Ilaah subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya haddana qof masaakiinta caawiya, dadka dayartaa ka warqaba, xaaladaha qiimeeya, waxa bixisaan meel fiican ku bixiya. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya waxaad ku bulaashaan ood ku barakoodaan oo ku barwaaqoodaan inuu Ilaahay siiyo. Weelkiina weel aan gurin inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaad bixisaa wax kaba Ilahay idin soo geliyo. Ilmaha la yaabo kugu caafiyo, irsaaqada inuu Ilahay kugu waasiciyo, inuu caafimaadkiina Ilaahay ku ilaaliyo, inuu cimriga Ilahay ku dheereeyo idin weydiinaya. Inaad noqotaan qoysas barakaysan oo farxad ku nool yaa Ilahay idin weydiinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa idinla jirtaa waayahay.
Waxaan kaa rabaa Gurceelow, yow, arrin baa jirta, Gurceelow.
Daahira, horta Gurceel caawa jacaylkiisii baa noo timi, waa arkaysa soo maahano? Su-aala ka weydii.
May, Gurceelow.
Inaad jacaylkayga ma ahan gabadha.
Yow, arrin baa taagan, Gurceelow.
Ukaadi, gabadha waa gabar walaashay, jacaylkayga ma ahan. Anugu nin family aan ahay. Gabdhaha Soomaalida been uma sheego. Anuu naag qaba, naag ma qaba ma iraahdo. Ilmahayga 15 jira ugu weyn. Gabadhaasna waa gabar aan qaraaban oo walaashay ah. Wax kaloo jacayl naga dhexeeya ma jirto, aan walaaltinimo aan ahayn.
Aya, bas bas bas, hadaba bas. Allah, caawa wuxuu ka baqay in lasoo eriyo. Alla soore.
Hadda hore hadda ka hor mowqifka dhegeyso, Gurceelow, sheega ku haya.
Eris ma jirto. Ma jirto inaad Beentaana jeclayn. Gabadhan waa gabar in adeertee.
Yow Gurceelow, gabar baa timid oo reer Talyaaniga ah oo cunug weyn ku hayso.
Ilmaan diidaya male niyo, xabadaaban dhameeyaba. Waxaan diidaya male, ii keen in adeer, waa qaadanaa, waa korinaa, lacag waa bixiyaa hadeerba.
Waxay dhahday ama hadhow ha isu raadsanina ama hadhow wiilkiina ila korsada oo igala wareega.
Yay taa marka hadda gabdho badan aniga ilma igala tahriibe, yay taa gabadha?
Waa Abgaal.
Walaa runtaa sheegtay. Abgaal yay ka taa?
Amay Harta Abgaalta.
Harti Abgaal yay ka sii taa?
Amay ka tahay Harta Abgaal. Nin Muusingiri bay igu tiri, mas waxay igu tiri aqoon yar bay igu tiri, ma oga adi Abgaal ah, reer Abgaal.
Waa sheegtay agoon yar haddaad tiri waa sax. Marka arrintaas ma meeshaan soo fadhiisanaya tiri mise hoos ha lii xalliyo?
Maya, hoosna waxaan inaan rabnaa.
Ah,
Cunuga lagaa yaqaan mugtaa sawirkiisa cunuga.
Madaxayga yirisaa mul hadduu dhago waaweyn leeyahay, madax weyn leeyahay, anuu cunugaas ma lihi. Waa inuu cunugu madax yaraadaa.
Cunugaa raadinaya sawirkiisa, sug, one minute.
Dhala hadduu madax weyn yahay, anuu shaqo kuma lihi.
Ma garaadka ka yaala kiis?
Acuudu acuudu.
Daaru dhaxtalka kuu soo dirno tuur. Nin waxaa jira dhahay daara liigee midka ganaha maqan yaa arkay.
Dad badan haliigiidaas anay igu dhibeen 20 lambara hoos ii taala boqorka igala
Mid garan maqan dhahaya jaad waxaana baabi'iyey daahirka noola geeyey.
Haa, kaas wuxuu yidhi waa waalnaa, yidhi wixii horan dembi oo galay waalidii iga dhaqdo, yidhi suu ordaayo soo duuba. Waa la yaalla walaalkii Daahir hala ii geeyo, wixii dembi aan gala Allah iga cafiyo, suu ordaayo.
TikToka kugu soo dir daaro, luuqaaga TikToka fiiri.
Waraa shaashada noo garaaca, shaashada malyanka wax yaraa dhimana, shaashada garaaca. Odaga inuu la hadla ma ahane, qolka memberkana taabta, shaashadana garaaca, maxkamadda kor u qaada. Kama maarantiin gestigaba aqliga lagu soo galo waa laleeyahay, laakiin shaashada waxa la soo geliyo qolka dadka gestiga ka buuxa waa istaqaaniin. Hal nin oo gesti ku jira male, 45 gabdhood ee ku jirta oo sawirada Daar Calis u saaran. Boqorka boqorka aa maqlaysaa. Qolka sheergare in la soo qabta daarabtiin.
Balak ku cayaadhay.
Socota annaga dhexdanada kusoo laabanaysa, tiim isla soco kara maba nihinba annaga haddaan isku soo laabanayno. Waxaa
Canug madaxweyne hadda lagugu raadaya Google ka raadaya malaha Google-ka.
Taleefano in lagu xaliyay ahayd marka.
I A AI.
Daahirow, cunugaan iyo ekeen xeryaha qaxootiga ha ka soo qaadin. Tabeelaha weydow iyo Xaawo Cabdi iyo meeshii ha ka soo qaadin. Wejigeyga iyo cunug iyaga, anigu cunug san weyn ma dhalo, waa foolxuntaan islaa, laakiin wallahi ilmahan dhalo ilmaha ugu cad. Marka cunug san yar waa inuu noqdo.
Gurceelow, gabadha markaas aad qabtay ku xiranta awow.
Laakiin cunug ogow yaa.
Ah, gabadha aad qabtay ku xiranta sanka wax muhiim ah.
Haa.
Maya wallahi.
Aniga ilmahayga aniga ii egyihiin.
Inaan soo saari rabaa cunug aan ku tusiyo asaga dhan kaamira kaa tusiyo.
Ma gadaal.
Hadla cunuga ma cunug weynaa?
Ee shaashada u kaadi intaa milyan hala gaarsiiye, macnaha maa dib u dhigta marka ugu dambaysa maa ka dhigta biyo raaciska koleyta waa na gubaysaa.
Cunuga ma soo jeediyaa inoo qoray?
Milyan waxba kama dhimana.
Ma islaantii aad hadlaysaa?
Haa.
Maasho adagta Gurceelow.
Wallahi hadda kaa xishooday, Gurceelow.
Maasho adagta marka.
Horta fiiri, horta nin baa hadda kor wuxuu yidhi ninkii bahal nool kala barbaarsho yidhi ama ka fokayo ama boqnogoy. Maxkamadan intanadii isla socota haddaama isku soo fariisanayna, maxkamad sii waaraysa uma eka, mid sii soconaysa. Kolleyta waa finalkii ugu dambeeyay miyaa mise?
Natasha waa timid.
Luqaaga TikToka fiiri, midka ganaha maqan u dhahay daara liigayga fiiri nolosha.
Fiiri Gurceelow, waa kaa xishooda, waa mar kaliya xishooday.
Aabba Daahir Gurceel markii naaskii qaarka dambe la tusay, ninkii yiruu yiri ma waxbaa ii reebatay oo weliba waxaa laga soo waca Gurceel.
Tanaan ka Gurceel haddoo islaantii cunugeeda isla keeno too adagta Gurceel qaab aan kugu difaacno malahays.
Maya, ma
Ma aqaan cunuga maxay tahay, cunuga tii lala tahriibay ilaa intaas badda ku dhex noolaa muxuu ahaa cunug kor adkaaya. Wax walba masalaxe marka hadda meeg maa noo diyaarinaya.
Niman oo qaniisiina ah wax ay soo sameeyeen, video ay soo sameeyeen, ay bakin dabada gashanayaan.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Maxaad kiiska uga hadli weyday Puntland tahay gabadha intay naga dishay haddana naga aastay?
Fiiri, heestaa soo sameeyey niman oo qoomaluda soo sameeyey oo Yurubiyaan ah aa ku soo niikiyey heestaas, isagana waa sameeyey. Bal Ilaahay ku dhaashay.
Lagu qaato adna waa ku yaalaa moogta ama anoo cayro waa ii yaalaa, naga dhaaf waxa. Maxaa
War aniga qof xunoo futada riixaya aniga igu qabiil maahe. Ninka soo dabada ka siinaa, fiiri muxuu dabada saa u siinaa?
Ma fiirsanaynaa marka soo adigu nooma weyne, soo nin noo weyn matid adiga, maxaa kaa qaldan?
War aniga qof kastaba aakhir wuxuu sameeyaa qaladkiisa kale, aniga waxa iga daaniyo dhegeyso waxaa arag.
Waa lasii duubanaya naga.
Waxaa laga yaabaa inuusan cunugaasi qoomaluud ahayn, waxaas inuu u samaynaayo fuyuus raadis, waxaas xaaraanta iyo qurunka iyo dabaruxa iyo naag iska dhigista iyo qoomaluud shabaxa waana iska jaahilnimo. Wixii ma yaqaanaa oo Saleebaan waxaan aqoon naga dhaafana ceebaynina, ama toos wada noqda, soo wada baxa wixii aad sheeganaysin, ama cunuga dhaha toos waa cunuga waa qoladaas, ama waxa naga dhaafa, waxaan dhaqan maaha. Aaw hadda agshay waxa isdurta male.
Garaha maqlaa sugadan ku tusaa.
Horta niyo fiiri curadka adigu waa aamusaysaa curadka.
Hadda
Niyo ninkaa Mursadaa curadka reerkaa curadka Mursadaa waa in laga wareejiyaa. Adiga curadka Hawiyaa tahay maa tiraada waxaan meega nagula qaadaa naga dhaha nugu shidin maa tiraada ninka maxaa u dhakataa saaxiibo?
Ay Gurceelo, inaad midaa kuu sheega qofka ani midaa aaminsanahay Gurceelo.
Mise kaarka Habargidir haddii lagu
Gurceelow, Gurceelow.
Markii la gubaa habi maa ku
Inaad Gurceelo, aan hal midaa aaminsanahay, qofka hadduu wax iska qaldo shakhsi wax iskaga qaldo qabiil wax kama qaldin, taas aaminsan aniga.
Soo dir bal markaa ama WhatsAppka igu soo sheergaray mii furmaay maxay?
Ay, sug.
Ay bilaa Mursadaha waa ogaada wuu ku dhakana, waxaa u malaysaa mataqaanaa doole camal intuu seexdo uu ku afuufaya bis macnaha wixii kaarka waa
Waa ceeb, waa ceeb. Fiiri, dadkeena fiyuusku waxay ka raadinayaan waa ceeb. Nin raga ma jili kara, qaniisnimo ma jili karo, ceeb waaye, dhaqan maaha.
Hadda keena hadda wixii hadda adaana tusa moogta, annaga xataa maana arkin, maxaa dadkiyaa sii qaadanaya moogta.
Hadda midka garaha maqlaa muquushid ma.
Miyaa hadalka ma isiisaan dee soo iska dega, maxaa qaldan? Inankii kiiskiina iska wadataan. Dhalinyarta Hawiye ee social media ku jirta ee aftahanada ah waxay kiiskan uga aamuseen baan u baahan oo Gurceel ugu horeeyo niyo.
TikTok waa waashee.
Aan iyo cayr waxa ka gaajo badan ma arkin, balaayo nagu dhacday oo 1009 ay dubtaan. Maxkamaddii haddii korkeyga shaawar lagu qaadanayo.
U socod Gurceelo ku imaada.
Maxkamadan uu kuma hadlay hoos dhigaa maxay tahay? Aad tirahdo waxaad tirahdaba qofaa dafaayo, xagee aadnaa marka?
Soy soy.
Gurceel say baash u wiifaysa adiga kaa soo degay diyaarad.
Maxaa samaynaynaa? Shaawarkii reexaad Salaamaan uu ku qaatay first, cayr uu ku xijiyey.
Tahay Xamda u dhiiba, Xamda Kalgacal walaal.
Xamda hadal, Xamda hadal, Xamdina daarta ma dhibaan bay wadaa, ma dhibaan baa la dilay.
War Madhibaan baa la dilay, Madhibaan baa rabniyo majartaanka in lagu soo baadho weeye, inay ku sixireen baa laga yaabaa Daahir oo afkay ku qabteen. Maxkamadda baawarkeeda quraan saar bay u baahan tahay because kiisan WhatsAppka kugu soo diray Daahir Diini futo diini aan sahaynaa ka hadlay oo Majeerteen ah kiiskaa ka hadlay, kiiskaasaad adna ka aamustay inaadeer haa gaalgala dilgirtiisana sii.
Fiiri, kiiska ehelkiisa si imaanin animaa ka hadlayo.
Ma ka hadlay waa soo ka aabihii xitaa hadlay aan wareysanay.
Hadda keen, hadda ma i keentidi adiga adaa sixran.
Hadda aabuu wuu hadlay, aabuu wuu hadlay bo hooyada hadasho qolkayga timi fahanti kiiska gabadha haddana waa la aasay.
Programka berito Daahir Diini iyo adiga haddaa hadashiin meel ma gaaris, haddaa hadlo xafiis kastuu gelaya.
Waan gaadhnay, waan gaadhnay, waan gaadhnay, adduunka waa la gilgilo, xildhibaanadayadii baa kacayoo xabaash baa dib loo soo fadhaya.
Ma ilaah
Ma haysin wallaahi bilaahi talaa xildhibaanadayda markasta iskaga yimid waa lasoo
Aniga wallahi Xamdi way ii soo dirtay, laakiin fiidiyaasha marka arko waa
Waan u soo diray ninkan tiishka wata, muxuu tiishka u qaadan waayey?
Daahiro wallahi caloosha
Tiishka muxuu marka Madhibaan iyo Majeerteen ugu qaadan waayey oo tiishka ugu soo ooyi waayey?
maya Abaayo, wallahi marka arka caloosha ay xanuunta wax aan
Calooshay xanuuntay ma maalin kasta waxbaad ka hadashaa cunsurnimo niyo baastar baa taa.
Wallahi ana abaayo cunsur ahayn Odagaan gowsaha weyn oo qolkiisa jooga odagaan gowsaha weyn maa la hadasha aniga GB aan, laakiin odagaan gowsaha weyn maa la
Ani maalintii libaaxa lagaa dhacay. Maalinta libaaxa dirtay dhagayso maalinta libaaxa dirtay lagaa dhacay. Hal daqiiqa isii dee, maalintii libaaxa lagaa dhacay Aad oyda tiishka naagta kusoo qaato dartaadii kuu oyday baan ahaa oo libaaxaa kuu ooyeysay. Maxaa kugu dhacay?
Aku libaaxa balaayo wadniyaa i go'ay.
Naagta libaaxa tiishka kusoo qaatay baan aniyo.
Xamdi, wallaahi markaan arkay sida ilmaha loo silcinayo abaayo, waxyaalaha anigu aabbaana moogta Xamdiya, dadkaan maaragtay oo xanuunsan oo carruurtooda aan ka warqabin anigu ma ihi. Markaan ilmaha saas loo jarjaro, loo dhibaateeya arko, wallaahi abaayo falaqada xataa ma geli karo. Aabbaan ahay. Waxyaalaha qaarkood markaa aragtid sida ilmaha loo silcinayo, annaga ragganagii Soomaaliyeedna dumarkii iyo carruurtii aan usoo shaqo tagnay meesha adduunka dadku ay wax qabsadaan. Meeshaan marka waa ilmihii baabaha laga dhigay. Gabadha markaa ii soo dirtay iyo sawirada iyo fiidiyaasha markaan arkay waa qaracma wallaahi inaan xumaan kale igu jiro. Ma dhibaan anay la dhashay walaalahay weye moogta oo adiga maanta Xamdi Galgacal ma dhibaan ani ima baraysid moogta, dad sharaf loo ila dhasho ilmaadeeraday weye, laakiin wax la falaqay karo odagaana ma dhibaanka si uu geeska u geliyaaba jareer weyne asagoo wataa arkaysa uu leeyahay xabsigaan ka soo daaya, laakiin ma dhibaanka inay la dhasheenba ma aaminsanaba.
Wuu aaminsan yahay xoogaa ma dhibaanka waa uu yaro karbaashaa, ha karbaasho, ha soo saaro, ceeb maaha.
Igu qaada fuustada iska celinaya.
Dhibaanku inay faanaan oo reerkooda ku faanaan oo koros kusoo qaadan oo koros ku qaadaan waa jecel yahay Daahir.
Niman waaba abtiyaasha ahe soo gabar reer Liibaana kuma dhalin.
Laakiin Adiyaad.
Daahir waa soo laabana marka qolka sii uunso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
War ma dhibaan dad ka sharaf badan adduunka ugu jecelahay.
Wallahi guli cadday yihiin niman dhibaana waa guli cadde.
Hadday yihiinna maxaa ka bedeli karta? Adigu kurtun xuna reer Maxamed aatee sacadaa ku kabo.
So, niman reer Liibaana maaha.
Ba abtiyaashii ku dheg marka.
Shooladaas ka fogow.
Yah.
Shooladaas Daahirow.
Ma wallahi waa true story, waa Safiiqu, been been maaha.
Daahir, horta dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, walaalkeenaa tahay, laakiin walaalaheen nala dhasha ma dhibaan tacadiyada loo geeya saaxiib mas-uuliyad iskama saartid. Daahiro waa ku arkay dadka weliba kuu fiican oo kuu roon ma jecli, dadka ku caayo oo ku dhibaateeyaa jecesha inaad macnaha wax u qabatid. Niyow gabadhan Xamdi inay kuu sheegto maar maalin walba inaad tiraa Xamdiyey ma dhibaana ka kalo kalo oo siinaysaa. Niyow nin meesha nugu matalaa tahay, gabadhan waxa ay kuu sheegtana wax in lagu furan u baahan maaha. Ka hadal gabdhaha yaryarka ah iyo reerka dhibaatada lagu hayo.
Imanka wuxuu karbaashayay waa Habargidir, ma fahanti? Ma dhibaan gaara kuma eego ninkan Habargidir buu hadda karbaashayay, adoo meesha saaran buu ku karbaashayay, ma fahmaysaa? Taa horta ku riixi maysid, laakiin xoogaa Daahir waa run, xagga madhibaanka uga yara gaabiya adkaatay.
Hadda ma dhibaan markaa ka hadashay muxuu kaamirada u dansaday? Marka kale kaadi iyo markuu masquul aadaya kaamirada wuu sheegaa dadke. Ma dhibaanka hadalkooda markuu yimid muxuu kaamirada u xirtay? Xamdiya wax badan aniga oga abaa inaa iga hadalsiisa marabta anigu ninka
Adigu ku soo hadli weyda Daahir xaqan.
Aniga ninka Habargidir ugu af adagaan ahay kitaabka jaamaca.
Tiishka maxaad usoo qaadan weyda tiishka?
Wallaahi Daahir Cali, wallaahi Daahir Cali waa ka ciyaal suuqsana, waa ka daraamo badana, laakiin waa isqariyaa. Waxa israadaa dadka iyo ishooda kugu dhici, waana hadal qaraara, waana hadal adaga. Laakiin Daahir markuu ma dhibaan aa sheegtay kaamirada wuu xirtay. Reasonka u xirtay noo sheeg. Gabar ma dhibaan aa tahay maa ka hadash?
Anigaa Daahir difaacaya, Xamdaay wuu kugu dirayaa.
Burceelo sheega ku sheegay.
Midda jawaabteeda waxaa weeye Daahir isagaa ma dhibaanaba saacadda laga bilaabo.
Ha, anaa ah.
Hoos waa xanuunta weeyaan.
Aa, aniguna afayeenkiisii baanay Daahir, afayeenkiisii baanay.
Xamdi wax lagu heli karo mala qaca iga yarsiisa.
Burceelo, arrin baa arkay, haddii aa aragtay ii sheega walaal. TikTok inuu meel sixra yahay waxaa ku ogaada mataqaanaa aniga aan kuletaba haddaad TikToka ku jirto 5 saacadood oo isdaba jooga ama 8 saacadood haddaa fadhida meel TikToka, walaalow, kaadi ku qabamaysa, maxay baahina ku qabamaysa?
Socda waxaa is leedahay hadalkiisa kaa kala dhum.
Qof bini aadan oo meel iska fadhiyo kaadi qabanayn maxay tahay walaalo?
Wallahi baahina ku qoomay, kaadina ku qoomay, been ma hadalkaas.
Niw maxay tahay arrintaas? Maxaa u sababa marka?
Waxaa u sababa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaa TikToka saaxiib midda ugu weyn oo aan ku sheegayna waxay ka mid tahay cibaadada. Xagga cibaadada xataa wuu la dagaalamaya TikTok haddaa ogtahay.
May marka cisho tukanaa soo galnaa life waa caadi taas.
Maya, dhinac walba wallaahi dhinac u kaadi saa u leedahay salaadaa kaa tegaysa.
May anaga cisho markaan tukanaa soo galnaa, salaada subaxna waa ka baxnaa.
Ragga keliya malaha kaadida iyo cunto la'aanta ku dhacda. Ani markaa TikTok soo gala jawaano badaraa cunaa, waaba necebahayba wallaahi. Waxaan ku cunto cun badan male markaa TikTok soo galo maanta.
Wallahi baahina ku qoomay, kaadina ku qoomay, wixii hadalkaa macaansay, wixii ku istiimayna.
Qolkan ma soo galay? Qolalkan u tirsan yahay. Kow waa inaan maxkamadda hoos fadhiistaa, waa inaan maxkamadda imaado ka warqabaa waxay maxkamadda sii dayso. Qolalka maxkamadda subaxii marka hadallada laga duubo xataa waa sii dhegaystaa.